Wacan saaxiibayaal, goorta iyo goobta uu muuqaalkan kadi kugu soo gaadhayaba, halkani waa magaalada Jigjiga oo aan mikrofoonka la dhex mari doonno, isla mar ahaantaana aan weydiin doono su'aalo ku saabsan 5-tii sane ee tagtay ee isbeddelku ka jiray deegaanka, wixii laga faa'iiday. Haddaba bulshada magaalada Jigjiga oon mikrofoonka la dhex marnay ayaa shantaas sano uga jawaabay sida tan. Ugu horreyn kusoo dhowo Ogaada News Agency adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waxaa la yidhaha Suldaan Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Suldaan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaasi oo dhahaysa: 5 sano muddo hadda laga joogo waxaa isbeddel ballaadhan uu ka dhacay guud ahaanba Itoobiya. Bal deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, shantaas sano ba ay isbeddelkaasu dhacay, maxaynu ka faa'iidnay, maxaase inaga khasaaray?
Wallaahi niyahow, markii ugu horraysay dee annagu waxaa isbeddelku dhacay, waxaan dadku way macaansheen sanadkii ugu horraysay, iyadoo ay jirtay xorriyatal kalaam oo madaxweynuhu ballan qaaday. Taas sanadkii hore unbay ku ekayd. Intii ka dambaysayna dee waa la laalay oo nina kama hadli karo arrimaha ka taagan gees maxaa deegaanka Soomaalida. Sababtu waxa weeye sheekada way iska yar murgaxan tahay oo ninkii dee sidii hore ee sanadkii hore madaxweynaha wax laga sheegi jiray, dowladda sistamka wax laga sheegi jiray, xor baa la ahaa. Marka iyadoo laga soo baxay caburis aad u weynaa, laakiin degaanku de waa degaan ballaadhan. Laakiin horta anu intan ereyadan Jigjigada ah waxaa ugu sii fiican inaan odhan karaa waxa weeyaan wax iska adugu deganaanshaha, laakiin gobollada xaggaa Burqad iyo meelaha kale oo dhan yacni khilaafaad aad u waaweyn ayaa laga sheegayaa. Marka hadda wax la taaban karo, hadda waxbarashadeenni way baabaaday. 22,000 oo wiil oo Soomaali ah ama iyo gabadhba ah yaa imtixaan galay, 70 baa ka baasay. Wasiirku waxay ahayd inuu iscasilay ahayd uu xishoodo. Dadkii buu soo hor fadhiistay, wuxuu yidhi mataqaanaa dadkii carruurteena saas dhahay, 22,000-kaa ee wiil waa inay badda iyo gidaarka ka boodaan. Marka bikulli saraaxa, yacni runta marka aan ka hadalno, yacni sanadkii hore haa waxbaa ka jiray. Halkan wax quuman oon hadda iminka kuu tilmaami karo oo qof weyn qancin karo aan ku odhan karo isbeddelkii waxaasuu keenay quman oo wanaag ah oo la taaban karo, run ahaantii kuuma garanayo. Xagga dhismaha magaalooyinka, magaaladan Jigjiga xaafado dhan hadda Sharaaqato oo kale waa xaafadii ugu waaweynaba ka mid ahaa, xaafadda shanaad, hal xataa cobblestone male.
Adeerkiis, bal maxaa sabab ayaad u malaynaysaa sanadkii ugu horreeyey in wax kasta la isu cadcadeeyo oo waxyaalo badan madaxweynaha deegaanku ballan qaado, 4-tii sane ka dambaysana uu guud ahaanba ballanqaadyadii wada buriyo? Maxaa sabab ayaad u malaynaysaa?
Taas waxay ku xidhan tahay shakhsiyadda qofka bini'aadanka ah. Aadna waxaynu ugu sii xidhnaanay qoladan Itoobiyaanka ah oo aynu wax ka haybaysanayno oo aad moodaba in mataqaanaa dee dadnimadeennii iyo waxeennii oo dhanba ay iyaga ku xidhan yihiin. Ha ku xidhnaadaan, Etoobiyaynu ka mid nahay, laakiin haddana haddaad dhiman baa lay dhareerkaa la iska duwaa. Wadda hadda magaaladan Jigjiga haddii la yidhaha food ha la qaado, Soomaalidu waxay ka noqonaysaa 25%. 75 kale waa ajaanib. Kii baalashlaha ahaa waa bahalkii dhabuubka dharaartii aanu ka erinay, waad ogeydeen shaqaalihii oo dhan waa biyoolihii baa la waayey. Waxaa la waayey bahalkii muxuu ahaa, kuuligii baa la waayey. Waxa la waaye yacni waxaa layna soo geliyey dad annaga inaga ballaadhan ayaa lagu soo fasaxay oo wadda markaas Bahradaar oo kale hadda waa Itoobiya, asalkii Itoobiya weeye. Tuug kama noqon kartid, mashquul kama geli kartid haddaad Soomaali tahay, waa takooran tahay. Marka eg isku furnaanshahan uu madaxweynuhu ammaanay uu leeyahay Itoobiya ha isku furfurnaato, dee ha isku furfurnaato, laakiin hal keliya ah, hal dhinac keliya, waa awr dhinac keliya ka raaran, waa jacayl aan lagula wadin, wakhtigaaga yuu lumin.
Horta aad baad mahadsantihiin Ogaada News Agency. Marka koowaad waxaan isleeyahay waxaa laga faa'iiday hal haddaan ku soo koobo erey yar oo meerisi gabay ahaa. Waxaa laga faa'iidaan isleeyahay qadaad riixa qoyskii dhaafsashada qandhuur kala boobka, intaasaa laga faa'iiday. Waxaan filayaa inay maxaan ku dhahay weli uusan jirin nidaamkii iyo qorshihii aan islahayn uu iman.
Muna imaanin kolkii heshiiskii iyo nabaddii ay dhacday waddanka.
Taniyow kolley aanu fikirkayga maan ka dhiiban. Horta dowlad deegaanka Soomaalida niyow horta waxaa la rabaa moogta waxaan Itoobiyada horta dadka wax la qaata, dadka ugu liitaanna haddii wax qalqaasho la dhaho, dadka midabka koore ee Soomaalinimo ama muslimnimo horta loo diiday baan nahay wuxun. Waxaana waxaa leh madaxto waxaan taliska inoo haya baa yaale dhibka, waayo dee ayakii dabadhilif bay u yihiin moogta. Haddayn dabadhilif u hayn oo kale oo ayn dabadhilif u hayn, dee waa ka soo bixi lahayn rafaadkan inama haysteen. Marka dee rafaadka waxaa inoo le baa leeyahay iyo dhibkan faa'iido xumida inoo keenay. Horta faa'iido kamaana faa'iidin. Horta hore aan su-aasha kaga jawaabi, wax faa'iide ahaba oon ka helnay oon Itoobiya dee aan ka helnay, Itoobiya anuma dhahay, dee Itoobiya aan ka helnay ma jiraan. Oo dee wixii walba oo inaga xumaaday, hableheenii oo qaqaawan oo Etoobiyaan ku dayday, waxbarashadii ood aragtay oo cidi kaaga sheekeynayna, 12aadkii oo aragtay sida carruurta u daadan hayaan, 12aad ha noqoto, sideedaad ha noqoto, dadkii oo ganacsatadii oo aad u liidatay oo aad arkayso, waad aragtaa magaaladii, cidna kaaga sheekeyn mayso. Marka niyo waxaan leeyahay waxaa keenay nin kursigiisa ilaashanhayo baa keenay warkaa, waxaana keenay xukuumadda eegga 5tan sane cusub ee qabsatay yaa dhibkaasoo dhan keentay. Hadde waad aragtaa oo nin kursigiisa ilaashanhaya dee dad waxba ooma soo wado. Marka dhibaatada waxaa wada waa dadka mas-uuliyiinta inoo haweeyaan.
Now shantaas sane ina wadaaratay waxyaabo badan baa laga faa'iiday, maadaama oo sidii la rabay aan looga wada faa'iidin haddana, laakiin waxyaabo laga faa'iiday baa jira. Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa nabadgelyada guud ee si guud uga jirta deegaanka, taasoo maxaan ku dhahay qofna aan loo taargeetanhaynin, urur hebel baad ka tirsan tahay, fikradda heblayaad aaminsan tahay iyo waxyaabo gaar oo lagu shaambadan yahay jira. Inkastoo ay iska jiraan isku dhacyo qabaa'ilo oo moogtay deegaanka, haddana laakiin si guud nabadgelyada guud baa looga faa'iiday, inkastoo aan u tiirinhayo ururkii gobonimo doonka ahaa ee inta badan soo dagaalamayay ee Jawxo.
Waxyaalo badan baa laga faa'iiday. Waxaa ka mid ah xagga nabadgelyadoo kale. Aad baa macnihii waxaa dadyo deegaanka u dhashay oo ka maqnaa deegaanka yimiday, oo nabadgelyadu macnihii waa waxay ka tahay kow. Haddii sidoo kale waxaa laga faa'iiday xagga ganacsiga. Ganacsigoo kale xor ayuu noqday haddoo macnihii waagii hore waa la xadidi jiray, iminka laakiin aad looma xadido oo ganacsiga nin walba xor buu yaho.
Ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay isbeddelkan dhacay innaga ka deegaan ahaan inayna uga faa'iidaysanin sidii ugu muhiimsanayd, sababtoo ah maxaan ku dhahaa kow dee deegaanku markuu isbeddelku dhacay waxaa yimaaday ee la rabay inay midnimo loo jiheeyo. Waxaa meesha yimaaday inay dadkii qabaa'ilo layska hor keeno, inay xuduudo yarar iyo maxaan ku dhahay dhulbeereed daaqsinahoo bannaan ahoon cidna wadagelin inay dadkeenna isku wada haystaan oo isku leynayaan. Waxaan is leeyahay waa waxyaalaha laga baaqsan karay ee isbeddelku maxaan ku dhahay ka muhiimsanayd in laga faa'iidaysto dhanka horumarka. Waxaa kale oo meesha yimaaday, waxaa la rabay in isbeddelku markuu dhacay furfurnaan ganacsi inay timaado, tiina waxaan is leeyahay waa iyadana waa gaabis dhacay oo khasaaro ah oo aan deegaanku ka faa'iidin.
Wariye Daaq Cabdisamad, magaalada Jigjiga, Ogaade News Agency.